Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda, saraakiisha wasaaradda, mas-uuliyiin, maamulayaasha dhammaantiin, xisaabiyaasha gobollada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii dee hadal gabagabadiiyo waxaanu joognaa goor dambe, muddona waynu joognay, ilaa shalay waynu joognay. Runtii shalay dee arrimuhu way noo qaybsanaayeenoo qiimeynta iyo soo bandhigista iyo dhegeysiga idinkaa lahaa. Maantana waa laydin warramayey. Runtii si weyn baa laydinku warramay, hadday tahay agaasimo waaxidada, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda miisaaniyadda, waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, waaxda kasta, labadiina waaxood, xisaabiyaha guud, wax allaaliya wixii xog lahayo o dhan, hadday tahay work planka, hadday tahay strategic planka, hadday tahay waaxda shaqaalaha, war baa laydinka dhergiyey. Ujeeddada koowaadna waxa weeyaan inaynu isla soconno oo runtii aynu dee level wada gaadhno ah inaynu wax wada ognahay oo ka war heshaan qaabka iyo qorshaha iyo nidaamka ay wasaaraddu u shaqaynayso. Runtii waxaan filayaa inaad ugu dambeyntiina waxaanu dhegeysanay talooyinkiina iyo ra'yigiina. Kolkaa maanta inta badan xagga xarunta wasaaradda iyuu ka socday warbixinuhu. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee u dhegeysateen. Dee waananu jecel lahaa inaad weelaysaan oo maaragtay aad tihiin wakiiladii wasaaradda ee gobollada, dadkii baa ku noqonaysaan, shacabkii baa ku noqonaysaan, in wacyigiina iyo ufuqiina uu noqdo dad la jaan qaadaya ka wasaaradda. Ugu dambeyn waxay la tahay dee waa laydin warramay. Agaasimaha guud baa runtii ku dheeraaday oo ku hadalkii iyo waxaynu soo qabanay sanadkii tegey. Dee waxa laynaga doonaya sanadkanna waa tan laynoo sheegay, gaar ahaan waaxaha dakhligu ay noo present gareeyeen oo darasyadiinniina waa haysataan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu wada asturo, idinkuna maadaama aad tihiin dadka frontlineka jooga, Ilaahay gaar idinku sii asturo. Waxay la tahay laba qodob oo aan doonayay inaan ka soo yarbaxay discussionkiini iyo uu mid sheegay maamulaha kastamka Berbera, runtii ah arrin culays leh oo inta badan cabashadu dee dadkan shacabkaa marna waynu ka doonaynaa cashuurtii iyo xoog baynu kaga qaadaynaa, marna waynu ilaalinaynaa xuquuqdoodii iyo maaragtay iyo dee wixii dhibaato iyo caqabad ku ah. Arrintaasi waa arrinta kontaroolada ka qabsata ganacsatada. Runtii waa culays iyo cabashayn badan jirtay buu ahaa. Waa dhowr goor baa laga howlgalay, waa la soo daraaseeyey. Arrintaas waa arrin xaqiiqo jirta, laakiin saa ka warqabtaan sanadkan miisaaniyadda 2020-ka kabkii dowladaha hoose la siin jiray oo dhammaystiran baa la siinaya ugu jira budgetka, oo ah 12.5 kii heli jireen waa xeerka maamulka maaliyaddu siinaya ee xeerka maamulka degmada gobollada ugu qornaa sidiisii baa loo siinayaa. Waayo muddo dhexe waxaa dhici jirtay in 6.5 kala badh la siiyo, laakiin sanadkan siyaasadda wasaaradda ee wasiir Sacad hogaaminaya waxa ay go'aansatay in lagu daro loo dhammaystiro kabkii wasaaradda maaliya, kabkoodii dowladaha hoose. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa oonu ka codsanaynaa dowladaha hoose iyo kantaroolada in aanay u dhowaanin ganacsatada cashuurtii kusoo bixisay kabkoodii kastamada, oo hadday tahay Saylac ilaa Laascaanood, hadday tahay Berbera ilaa Wajaale iyo ilaa Berbera ilaa Laascaanood, iyo hadday tahay xuduudaha kale laga soo galo laga cashuuraba, inaanay u dhowaanin, inaanay dadkaa dhibin, inaanay maxaan ku dhahdaayey dhibaato u geysan, oo ay dadkaa iyo kabkoodii looga soo qaaday dowladaha hoose. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoosena si dhow baan uga wada shaqaynaynaa. Saa darteed waxaanu faraynaa dhammaan cidda joogta kantaroolada, hadday tahay booliiska, hadday tahay shaqaalaha dowladaha hoose, hadday tahay hay'adaha kale dowligaaba, inay ka fogaadaan oo aanay dadka shacabka ah ee soo cashuurtay xoolahoodii inaanay ee weliba dee cashuurtoodii kabkoodii looga qaaday inaanay mar dambe culays saarin. Arrinta labaad waxa weeye, weliba waxaan xasuustaa mar ay dhacday qolada qaadka oo runtii mushkiladii nagala kulantay oo ay jirtayba baabuur qaado oo la xanibay oo dhibaatadaasoo kale unoo xagga kale ah ay jirtay. Taa waxaan uga mahad celinaynaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliiska oo runtii howlgal weyn ka sameeyey, oo wax dhacday mar inay saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliisku ilaa Laascaanood ilaa Wajaale israaceen, dhammaantood wix allaaliya wixii lagu arkay ka wacyigeliyeen dhibaatooyinka, isla markaana ay laga bedelay saraakiishii lagu arkay inay dhibaato arrintaa wadaan. Marka waan uga mahad celinaynaa gacansiinta ciidamada. Dee wax wal dowladduna wax ku wada shaqeynaya wada shaqeyn. Arrinta labaad waxa weeyaan bacaha. Runtii waxaa jirtay wareegto uu madaxweyne Siilaanyo ku mamnuucay 2015-kii bishii Abril soo dejinta iyo ganacsiga bacda. Taasi runtii way fushay markii lasoo guliyey, oo waxa gacanta ku haysay guddida, guddi la yidhaha guddida bilicda, oo runtii ka kooban hay'ado kala duwan. Arrintaasi waxa weeyaan dabac baa ku yimi, Innagana culays bay nagu keentay haddaynu nahay hay-adihii, inagoo cashuur ka heli jirno, cashuurtii ku weynay. Haddana waxay nagu soo gaadhay dhibaatooyin badan oo xagga wasaaradda, xaggii deegaanka iyo wasaaradda deegaanka lafteeda culays baa ka fulay, booliiskii culays baa ka fulay, innagii culays baa naga fulay. Runtii waxaan idinku bishaareynaya inay guddidii bilicdu 2 wiig ka hor shireen, ay isla qaateen in go'aamadii adkeynta bilicda, adkeyntii bacda dib loo fuliyo, oo hadday tahay dhammaan hay-adihii ka koobnaa guddiga bilicdu ay isla qaateen in ay arrintaa meel adag iska taagaan, inay sharcigii iyo arrintii lasoo rogay sideedii u fuliyaan, inaan loo naxariisan ciddii badeecadda mamnuuca dalka soo gelinaysa, oo hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, ay ka wada howlgalaan booliiska, maxaan ku dhahdaa, deegaanka, wasaaradda maaliyadda, meeyarada, barisaabada gobollada, dhammaantood in la isla qaatay in la adkeeyo oo bacdaasi ay halkeedii lagu celiyo, lana mariyo xeerka iyo sharcigu siduu dhigayo cidda sida gaadhiga sida iyo cidda le iyo badeecadda lafteedaba. Saa darteed waxaanu jecel lahay inay dadka ka ganacsada bacuhu ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan ka ganacsiga badeecadda mamnuuca ah, oo runtii deegaanka iyo, maxaan ku dhaha, nolosha mujtamacaba saameyn xoog leh ku leh, oo dhibaato caafimaad ku leh, oo dhibaato deegaan ku leh. Ugu dambeyn waxaanu ku kala tegaynaa dee yoolkeena koowaad waxa weeye waa dakhliga. Dakhliga laynaga sugayo ee dalka o dhan sugayo ee ah kaa maanta uu inoo sheegayay agaasimaha waaxda miisaaniyaddu halkuu yahay, intay tahay, inta cidda laga filayaana ay tahay dee intayna halkan fadhida iyo intay nagu gacan siinaysa. Waxaanu doonayna inaynu awoodda koowaad iyo yool koowaad ka dhiganno. Ka labaad waa reformka, oo runtii shalay toole dee aad iyo aad aan ugu farxnay halkuu marayo horumarka aynu ka samaynay reformka iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda guud ahaan, oo waxa soo bandhigteen ilaa halkaa ka qaadeen iyo ilaa halkaa geyseen. Saa darteed waxaan doonaynaa iyadana inaynu intay noo harsan halkaa ka sii wadno. Ta saddexaad waxa weeyaan codsigii, maxaan ku dhahdaye, waaxda dhaqaalaha ee statisticska. Runtii tiirka labaad ee dakhliga inoogu xigaa waxa weeyaan xogta. Haddaynaan xog helin go'aan qaadan kari mayno, waxba fulin kari mayno. Saa darteed waxaan idinku dardaaraynaa qiimaha xogtu dakhligeeda inoogu xigta. Priority-ga koowaad waa dakhliga, ka labaad waa xogta, waayo xogta waxay naga caawinaysaa, ay naga gacan siinaysaa oo maaragtay go'aamada iyo ku talagalka iyo, maxaan ku dhahdaa, daraska, wax walba way naga caawinaysaa. Saa darteed waxaan idinku codsanaa arrintaana inay xoog saartaan oo meel iska maaragtay. Ta u dambaysa waxa weeyaan iyadana dee ilaalinta ammaanada. Ammaanada iimaan baa lagu ilaaliyaa. Runtii waxa weeyaan xoolaynu haynaa, hanti baynu haynaa, dee inagoo og inaad dad iimaan la tihiin, waxaan idinku dardaaraynaa haddana inaad ilaalisaan. Waxaa haysaa xoolo ummadeed, dee waa xoolaha ummaddan inay ka taxadirtaan, waayo isla xisaabtanka adduunyada iyo ka aakhiraba waa jiraan. Markaa dee waa inaad ammaanadaa haysaan iimaan ku ilaalisaan. Intaa waxaa ii raacaa uun ugu dambeyn inaynu ilaalino daryeelka macaamiisha. Runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa inaad og tihiin qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin macaamiisheenu, waayo dee dakhligeena rabnaa ciddaynu ka rabnaa waa mujtamaca iyo bulshada. Dee waxaan idinka rajaynaynaa inaad kor u qaadaan adeega, u fududaysaan, isla markaana soo dhoweysaan, ilaalisaan. Dee maxaan ku dhahdaayey, halkay naga taageen macaamiishuna aa muujisaan. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dee waxaa laynaga doonayaa halkudhigga dowladda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay ah daahfurnaan iyo isla xisaabtan iyo musuqaynu ka fogaano, intaabaynu wada hirgelino. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.